Hadday Fihiimi markay isqaawisay qof noqotay, annagana waadna arki doontaa. Mudane madaxweyne, kuwa noogu jira sheelasha dhayaldhayal uma baxayaan. Somaliland ha ku dumini.
Habar Jeclana xoog bay kula soo baxaysaa raggeedii. Waxaanu samaysanaynaa, haddii aad noo soo jawaabi weydo, ciidamo.
Fiimo Quujaay, raggaayagii ayaa qajaafka ugu gurtay, indhahana waad ka soo saartay, waana dishay, waana indhihiina waad ka soo saartay, waana qoorta ka dhashay. Adiguna marka u adkaysa, markaan ku dilnaa, qoorta kaa janaan, afka qaji kuudu guurnaan, indhaha kaa soo saarna, u adkayso.
Kulanti aboon saaxiib, muuqaalka la garay, war xasaasi hadda soo dhacay baan doonaya inay naga dabageeya. Haddaba faamiligii Faysal Cabdi Bootaan, gabadh uu dhalay ha u horeysay, ayaa waxay ballan iyo axdi ku galeen inay gabadha Fiime Quuje meesha ay ku arkaan ay waxaan kuhi cadcad u geyn doonaan. Ballan bay hadda ku galeen. Hadda ballantii ballan ahayd xataa waxay yidhaahdeen, waxaan kuhi hadduu Alla ku roon yahay, Hargeysa xataa iska daa Hargeysa, guriga ay degan tahay baan ku weeraranaa. Waxay ballan iyo axdi ku galeen iminka marka ay casuumaada kasoo dhammaato, hadduu Alla ku roon yahay, odayga ee adeerkeeda Cali Guriga casuumay, marka ay kasoo dhammaato, in gabadhaasi mar alla marka istidhaahdo haddaba magaaladii Hargeysa cidna kulama hadlaysa, magaalka iska dhex galo, xorriyadu soco, in gabadhaasi waxaan kuuri marka ay buuq yaro kala dhammaado in gabadhaasi afduubanayaan oy waxaan kuuri ay hadduu Alla kuu roon yahay sidii Cabdi Faysal Cabdi Bootaan lugta xabadda loogala dhacayay inay sidaasi ka daran u geli doonaanoo ay waxaan kuuri aftuub welibana ay u dhiman doonto sidii ay u gelasay dadkii ay dishay ee qabatay ee ka sheekeynaysa ishaan kala baxaya iyo maxay baan kala baxaya, intii tuka daran ay ku dhici doonto. Haddaba sheekadii way qadhaadhaatay, waxaa soo batay dadkii haddaba Fiime Quuje raadsanayay ayaa iminka banaanka usoo wada baxay. Waxaa dad soo hadlaya, waxaa ummad soo hadlaysa, haddaad ogtahay wallaahi dhagahaasaad faraha ka gashanaysaa. Haddaba bal waxaan eeganaa muuqaalka iyo dad badan oo aad kaa yaabin doono. Waxaan kuuri Fiime Quuje siday ugu haleelayaan aad ogtahay. Anigu malaha saaxiibayaala waan yaabay, gabadhan Fiime Quuje malaha wadkaygii bay soo doontaa siri. Xaqiiqatan marka realitiga laga hadlo, anigu waxbaa ii shanqadhay saaxiibayaal, gabadhaasi waxbaa ii shanqadhay, waxbaa wax igu leh niyo gabdhahaas iyo gabadhaas hala kala qaboojiyo. War Soomaaliyay, gabadhaas maxaa u xanaa isleediin? Bal muuqaalka laygareeya, wixii kula gudboon commentiga la wadaag. Bal waxaan ku uri ummadan qaylada ka dhacasa iyo sida loogu dhaaranay bal ila daawo.
Fihiimay qalbi dee miyaanad ka soo baxayn? Maxaa Sareena iyo kugu wareejiye Hargeysa iyo Ambassador iyo waxaan? Miyaanad doonin dalkii dadka in lagu soo baro oo dee gobolada lagu soo mariyo, lagu soo dalxiisiyo, lagu soo xayaadsiiyo? Aniga iyo dhowr habloodoo kaloo Habar Jeclaayo dalbiisaaqa ayaa qalbi kuu diyaara. Laale meeshaad jeceshahay baan kusoo marinayna, waan kusoo xayaadsiinayna, jawigaagaad soo qaadanaysaa. Dee qalbi soo bax oo Hargeysa iyo madaxtooyada iyo Sareena iyo Ambassador iyo waxaan soo dhaaf. Qalbi ciidankow, dee idinkuna ka hadha ila gabadha waa gabadh dalkeedii joogta, soo maaha? Waa gabadh dadkeeda u timi, soo maaha? Dee haddaba hablaha loo daayo, hablaha soo xayaadsiinayo, jawiga usoo bedelayo, ma garanaysaa, dagaalkii iyo rafaadkii iyo wixii oo dhan kasoo maydhaya. Marka annagii hablahaasaa u diyaara, inanta la soo daayo. Burcaanu geynaynaa, waxaanu geynaynaa Sanaag baanu geynaynaa.
Miyay keentay Fihiimiinamadii 300-dii inana xidhnaa? Miyay keenta? Dhulbahante ma Fihiimuu noqday? Laascaanood ma Fihiimay noqotay? Habar Jeclana xoog bay kula soo baxaysaa raggeedii.
Hadday Fihiimi markay isqaawisay qof noqotay, annagana waadna arki doontaa. Mudane madaxweyne, kuwa noogu jira sheelasha dhayaldhayal uma baxayaan. Somaliland ha ku dumini. Inuu Dani telefoonka ala hadlo ood qayb sii daysaad horta noogu abaalgudday.
Raggayagii adaanu kaa xishoonayn, adaananu kugu dhowrayn, waanu heli lahayn beri hore.
Waanu ku doorannay adoo boodhka jiifaanu boodhka kaa toosinay.
Abaalkayagu wuxuu noqday raggayagii maxaabiista iyadii habeen iyo maalin ku darxumaysan Laascanood gudaheeda inuu kuwii ka soo horjeeda magac iyo maamuus intuu yeelay karaamaynayo.
Odayadayadii madaxda noo ahaa ee yidhi Ciro cid aan hayn madaxtooyada ha siinina. Odayaal, waxaan idin leeyahay halkaad isdhigteen baad idinla taalnaananaanu naallaa.
Ehelada iyo qoysaska ciidamada Somaliland ee ku xidhan magaalada Laascaanood ayaa baaq iyo fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagoona ugu baaqay in madaxweynuhu ka howlgalo sidii loo sii deyn lahaa maxaabiistaasi ayna xorriyaddooda u heli lahaayeen. Waana kuwan ehelada oo arrintaasi ka hadlaya.
Halkan waxaanu kusoo gudbinaynaa annaga oo maxayday ah dumarkii gobolka Togdheer, maxay ahayde, Sanaag, Sool, Cayn iyo Saaxil. Mudane madaxweyne, madax meel ka sarraysa oo la salaaxa ma jirto. Annagu la hadli mayno shaqaalahaa diratay. Mabda aanu ka hadlaynaana maanta, mudane madaxweyne, waxa weeye.
Wuxuu yidhi haddaan kula hawl yaraaday, heelladu waa heella Laas Qoray. Horta yaan kula hawl yaraanay, madaxweyne, mudane madaxweyne, madaxweynahaygii baa tahay. Intaasoo gobol baan degaa, gobol Soolaan dego ka mida oo Laascaanooda baa kula baawar weynaaday ood sare u qaaday. Anigoo intaasoo goboloo degana waa inaad igu tumantaa doonaysaa. Horta igu tuman maysid. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, maxaabiistayadii aad noogu ololaysay, maxaabiistaan soo daynaya ee goobtaad istaagtaba aad ka hadlaysay kamaad howlgelin. Waxaad noogu abaalgudday inuu Dani telefoonka ala hadlo ood qayb sii daysaad horta noogu abaalgudday. Maantana inan yar oo waxay taraysa aanay jirin, intii kale aad isleedahay aad usii daysi. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay, annagoo ku ixtiraamayna, adoo madaxweynahayagiiya, adoo sharaf naga mudan oo sharaftaad naga mudan tahay aanu kaala hadlayno, dadkii aad berigii hore diratay baad maanta soo xaraynaysaa. Ha soo xarayn dadka ee inamadayadii yaryaraaye dirayska ku dagaalamay ee qaranka u dhintay ee $100-ka ee dowladdu siinayso lagu qabqabsaday ee laga hor yimid dembiilayaal maaha. Shalay waxaan maqlaya dadka reer Sool dembiilayaal maaha, kuwa iyagu dembiilayaal maaha. Meeshii dowladda Somaliland geysay bay fadhiyeen. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay oon ku leeyahay oon dumarka intaasoo meel dege aan kuu sheegay haddaan kuugu celiyo, waa Sool, waa Sanaag, waa Cayne, waa Saaxil, waa Togdheer, intaa dega ay ku leeyihiin. Hadday Fahiimi markay isqaawisay qof noqotay, annagana waadna arki doontaa. Mudane madaxweyne, kuwa noogu jira sheelasha dhayaldhayal uma baxayaan. Somaliland ha ku duminin, Somaliland ha ku duminin, waa la wada leeyahay. Buurtaad ku heshay annagu bannaan baanu ku helaynaa. Haddaad ka joogi weydo waddadaad raacaysid, inamadayada yaryar eray markay leeyahdaan waxayna dembiilayaashiina dembi yeelan waayeen, aan cidinaga hoos qaadin, aanu habeen iyo maalin ayo way kugu codaynay, haddanaanu kugu ixtiraanay, ugu ixtiraan. Madaxweyne baanu ku leenahay, mudane madaxweyne, waxaanu ku celcelinaynaa, ku celcelinaynaa, ku celcelinaynaa: warcad naga sii, warcad, warcad naga sii maxaabiista, warcad naga sii.
Waxaan la hadlayaa raggayagii sharafta lahaa ee karaamada lahaa ee salaadiinta ahaa ee geed iyo gelingelba intay ka kaceen nagu yidhi maanta isbeddel baanu idiin haynaa, maxaabiista waa laydiin soo daynayaaye u codeeya Cabdiraxmaan. Waanu codaynay, waanu u tartannay, waanu soo saarnay. Abaalkayagu wuxuu noqday raggayagii maxaabiista iyadii habeen iyo maalin ku darxumaysan Laascanood gudaheeda inuu kuwii ka soo horjeeda magac iyo maamuus intuu yeelay karaamaynayo, annagana aan waxba naga soo qaadan, oy ku jiraan 80 jir ilaa 15 jir halkaa ku silcaya. Waxaanu la hadlaynaa salaadiinta, magaciina iyo maamuuskiinu ma ba'yo sidan aad ku jirtaan si maahee, waartashada oo arrin cad ula kaalaya dadka.
Anigu hadal badan odhan maayo. Waxa weeyaan, horta miyaa la heshiiye? 24-ka saac raggi iyo dumarkiiba waa laynaya. Nimankii gacanku dhiiglayaashii haddadaa laynaya ayuu noo soo hooyey, ma garanaysaa? Miyaa la nabda? Horta anigu 14 cod baan ugu codeeyo. Codkay fartaydii eeday baa maanta aan taagana, waan eeday fartaydii, waayo waxaan waxba soo kordhinayn oo maalinkan maanta waxba aanay tarayn baa la xayaysiinaya rag iyo dumar. Odayaal waxaan arkaya salaadiina oo le waa la islaayay 90-kii, oo 90-kii haddii la islaayay ciidan hubaysan bay ahaayeene, ma waxay ahaayeen dad kibray oo badheeray oo dowladdoodii ku kacay? Siisamkooda ay Somaliland ku ahaayeen bay ku kaceen. Sool barina noo keeni mayso. Waxa weeyaan, madaxweyne, haddaad qalbiyadayadii ilaalin weyday oo dumarkayagii dadka laga laayay ama ay ka xidhan inaad qalbiyadiyadii ilaalin weyday, dee dooni mayno, anana ku ilaalin mayno.
Madaxweyne, waxaa liyi madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jirto. Taad wadaan adig iyo xukuumaddaada aad dooratayna midaannu ka dulqaadan karno maaha. Madaxweyne, haddii aad saa doonto naga yeelayso, naga yeeli maysid. Mid horena nagama yeelin, adna naga yeeli maysid. Waxaan ku darayaa odayadayadii madaxda noo ahaa ee na cunaqabateeyey ee na afduubay ee yidhi Ciro cid aan hayn madaxtooyada ha siinina. Soo ma idin garanin? Odayaal, waxaan idin leeyahay halkaad isdhigteen baad idinla taalnaananaanu naallaa. Maxaabiistii aad ku ololeysayna waxaanu rabnaa in aanu hello bishaa gudaheeda. Waxba kama hadhin, malag baa ka hadhay. Madaxweyne, haddaanu weyno wixii dhaca waxba kuma lihin, shaqana kuma lihin. Dowlad dambe oo Somaliland la yidhaahdo, dowladduna yaanay gacantaada ku burburin. Somaliland waa 35 jiro, yaanay sanadka 36aad adiga kugu burburin.
Annagu intaanu ilaalin karayna waa ilaalinay, intaanu askar noqon karayna waa noqonay. Ragga iyaga jeelka ku jira maalinbaa inan yar isu soo qaawinaya hebelow hadal, kama dulqaadanayno, kama dulqaadanayno. Dhagdheer ha wada adaa watee, dhagdheer, dhagdheer adaa watee wada baan leeyahay. Madaxweyne, kuguma haysano. Naagna inaanu u jawaabno ma rabno, naagna inaanu dabagallo ma rabno. Adaanu kula hadlaynaa iyo xukuumaddaada dhukuranee beenta badan leh.
Mudane madaxweyne, dee waxaanan kaa qaadan karin baad nagula kacantay, waayo halka ayagoo ay maxaabiisteedii ku wada xidhan yihiin oo marba video callna laga soo duubayo ayaad adiguna dad aan qaranka wiiqdiisii ahaa oo dowladda wiiqdiisii ahaa ayaad nagu soo dhaweysay. Taa dee shacab baa ku doortay, madaxweyne aad tahay. Dee taad nagu lahayd maalintii aan codka ku siinaynay, dee taasu ma ahayn. Odayaashayadaana waxaa ka dambeeya haddaanu nahay odayaashayaduna oo wada cadaqaatayaal midhan hoosay kaa wada galeen. Mid walba $300 ama 4 milyan baad gacanta u gelisay. Dabeedna waana la wada iibsaday, codkii baa la iibsaday, dhalinyaradii baa la iibsaday, halkiina lagama raacin. Dee markaa iminkana dee salaadiintayadii aanay waxba noo qabanaynin, ay wixii lagugu cambaareynayay aad maanta ay kugu soo baxday.
Madaxweyne, waanu ku doorannay, adoo boodhka jiifaanu boodhka kaa toosinay, waanu ku soo toosinno, waanu ku kicinno, maxay hayday, sharaf iyo karaamanu kuu yeelay. 7 sano, 7 sano ayaad madax doonaysay. Madaxnimadii aad weyday annaga ayaa, maxay hayday, ku saaray. Waad ku guulaysatay. Guushii aanu ku siinay noomaad lisin, maxay ahaydey, noomaad lisin, noomanaad hambayn. Waxa aad noogu abaalgudday iyadoo ciidamadayadii xidhxidhan yihiin oo, maxay ahayday, aad nagu joogjoogsatay ayaad haddana nagu joogsatay maanta.
Laascaanood waxay nagala maqantay horta ma jirto. Waa magaalo tuulo keliya oo Caynaba oo kale ah. Tuuladaa Caynaba haddii aad deegaankayagii aad dhaafsatay, haddii aad sidaa yeeshay, raggayagii oo xidhxidhan miyay keentay fihiimiinamadii saddexdii boqoleynana xidhnaa miyay keenta? 300 ee halkaa ku xidhan Laascaanood iyo 200 uu haysto Cabdimadoobe, shantaa boqolee inan Cabdimadoobe muxuu moodayaa inaan la ogayn inuu rag haysto. Shantaa boqolee inan haddii la waayo oo aad keeni weydid, ololahaad ku gasha buurtaa lagaaga soo rogay. Habar Jeclo way kuu codaysa, salaadiinta iyadaanaad nagu qasabtay in laguu codeeyo. Waxaan ku idhi, Dhulbahante ma fihiimuu noqday? Laascaanood ma fihiimay noqotay? Waxaad samaysaa, haddii rag heshiis rabana ha yimaadaan, annagu rag baanu la xisaabtamaynaaye. Haddaan rag heshiis rabina, annaga fihiimu waxay noo keenaysaa ma jirto. Habar Jeclana xoog bay kula soo baxaysaa raggeedii. Waxaanu samaysanaynaa, haddii aad noo soo jawaabi weydo, ciidamo waxaanu samaysanaynaa, waanu is abaabulaynaa. Hablihii shalay Hargeysa ka hadlayay annagu isku mid baanu nahay. Waxa weeyaan raggayagii adaanu kaa xishoonayn, adaanaanu kugu dhowrayn, waanu heli lahayn beri hore.
Madaxweyne, gabadha anagu ma arki karno, mana doonayno. Si deg dega, madaxweyne, Somaliland uga saar. Haddii kalena Somaliland waa sanadkay burburi lahayd, yay gacantaada ku burburin. Madaxweynayaashii kaa horreeyey, madaxweyne, way dhiseen, adigu ha burburin. Fihiimana labaan leeyahay. Waxaan leeyahay, Fihiimaay, labadii erey aad ka dhawaajisay maanta aday bas kugu yihiin. Kabahaad leedahay afka ku qaadana adaa ku soo qaatay, kuwii kalena way ku soo qaateen. Madaxweynaha waxaan ka codsanaya oo ka codsanaya inuu ka hadlo maxaabiista halkaa ku xidhan. Weli hudheel qudho laysku abaabulay oo maxaabiistaa lagaga hadlayo weli maanu arag.
Ciidankayagii halkii lagu qolobaagadiya waad garanaysaa, laakiin annagu dadqalatada inaannu qiimayno, inaanu ka hadallo midna maaha. Adigaanu kula hadlaynaa maxaabiistayadii sida u dhaqsaha badan leh in aad uga jawaabtaanu u baahannahay. Odayaashayadaannu cabashada ku badinaynaa, odayaashayadaana dee maanta halkaa nagu simay. Annagu waxaanu sidaan doonaa nula soo bixi lahayn. Markaa waxaanu sheegaynaa, mudane madaxweyne, inaad arrinka iyagaa oofiso, aanad isdhaafinin, aanu wixii aanu waajibu lahayn inaannu hello.
Waan isku soo dardarayaaye, waxaa la yidhi magaalada Caabud Waaq baa waxaa lugta xabad lagaga dhuftay misi socod. Markii aan iskuday xidhiidh sameeyey oo aan la hadlay Bana Boy, wuxuu ii sheegay in arrintaasi ay been tahay, lugtana xabadi kaga dhicin. Madaxweynaha markii dadku ay kala yaacayeen oo lagu kala tegay ayaa gawaadhidii la wada korayay buu yidhi. Saa darteed xabadihii iyo dadkii iyo wixii la xabadaynayay, iyada gaadhigii damacda inay korto, lugtiibaa u baxday oo gaadhiga birtiisa xagga dambe baa lugta ka goysay. Markaa dubka sare ayay wax ka gaadheen, lugta dubkiibaa qaadmay. Ilaahay iyadana ha caafiyo. Hadda Dhuusamareeb baa la geeyey sida la ii sheegay oo lagu dhayeeya, iyaguna Cadaaday joogaan.
Way Dhuusamareeb bay aadayaan maanta ama berri, sida warka ii sheegay uu Bana Boy. Iyadana waxaa leeya Ilaahay ha caafiyo, balse warka marka hore waa la hubsadaa. Dhanka kale aan u leexdaye, qoftii malyuun maanka ahayd Fahiimo Qujeejaan isku heshay. Hayaay, dhulkaybay ka taagtayba. Markii aan sii baadhay, show berigii ee heesta qaaday Somaliland, heesta u qaadaysay ee heestii Sool kusoo dartay bay Fahiima tirin ayaa see ugu soo dartaa. Meel bay soo ugu dhakanayd, luuq bay kasoo eegeysay. Fahiima markay ka degtay tiri, "Haye, warisii bal ku degtay." Jaanisyadaas oo kale waa otosiano janis nobel darbu Talyaanigu yirahdo, la isma cafiyo. Xaggaan u leexday horta Xayaad Qurux waxaan leeyahay, Yurub kusoo dhawow, Yurub, welcome to Europe. Xayaad Quruxey, waan kugu soo dhaweynaya maadaama Germany iska dhiibtay. Nalaawina raajicuun fako fako naa joogin dee sidii baad yeeshay, meel la jooga maaha. Ilaahay waxa weeye waddo khayr qabta Ilaahay ha kuu furo. Dhanka kalena ninkii Amoore ahaa video uu soo boostigareeyey meeshiisana soo dhigay, wuxuu ku sheegay in gabadh walaashiisa uu caawinayay maanta isaga noloshiisu ay qiilqiil qiila waqaala ku jirto. Yaa marka lagu leeyahay caawimaadu way furan tahay, laakiin ma aha qurbaha, been baad moodeysaan. Waxaa jira wax ku galaafanaya. Hadda videogiisa waan dhagaystay, wuxuu yidhi, "Aabbaan ahay, caruur baan haystaa, Soomaali baa i tiri caawiya, ehelkay baa yidhi caawi gabadha markay meesha ku cusbayd." Maanta markuu caawiyey, khaladaadkii ay samaysay iyadu oo moobiladii iyo wixii ay sheegaysa looga qaatay, soo run bay ahayd, ayuu maanta isaga halkii ku jira. Caawimaadii uu caawiyey baa waxa baa lagu haystaa meel walba, albaab walba saasay uga xidhan tahay. Ilaahay bala kuma tuso. Aniga ducaan kuu ducaynayaa. Nin qalbi wanaagsan Amoorow oo gobah, intuu qofi gob yahay baa tahay. Waa kuu duceeyey. Ilaahay waxa weeye ha kaa qabto cadowga. Aabbaa tahay, Ilaahay waxa weeye dhibaato kuma tuso. Haddana cashar ha kuu noqoto, qof dambe ha caawin. Anytime buu waalan karaa. Waa taa gabadhii aad caawinaysa, way waalan tahay, ma fiyooba, iyadoo telefoonadii ka maqan yihiin oo wax walba ka maqan yihiin oo baaritaan ku socdo oo howlo dowladeed ku socoto. Waa taa haddana TikTokta damaashaadaysa. Adigana adoo aabba abaa xaalada kugu furanta. Isha ha lagu hayo Amoore. Tolkiisow, TikTok waa buuxdaanay, Abgaalow ka warhaya ninka.